Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin dhammaantiin? Waa idin salaama, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haye, reer dabiib, reer dadaal, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caawa adeegaan idiin wadaa, xalay oo dhan adeegan ka wada hadlaynay, caawaan soo gelinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Siidaa su-aalaha intaasay nooga eg tahay, intaan mar kale kusoo noqon doono insha Allah. Way badan tahay, ma soo koobi karo, waqtigaa iga ciriiri ah ama waqtigaa igu ciriiri ah. Allah noo barakeeya. Marka adeegiyaan galaynaa insha Allah. Get ready, linka idiin soo geli doono qeybtiina hoose, cashir bixinta ardada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Long list aa soo dirsateen, list iska dheeraaday aa soo dirsateen. Ilaahay barakeeyo, waa diyaar. Maanta waxaan malaynaa dhowr saacadood aan kusoo dhex jiray oon soo diyaarinaya, soo dhiibistii iga dhiman, marka dhinaciina inaan kusoo xawilo insha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wax badanaa dalbateen, caafimaadka, quruxda, xaajiga, adduunya oo dhan inta badan, laakiin Xaaji Micee waaya, qolka Xaaji Micee caawa barkinta dhex dhigateen. Marka waa idinla joogaa, cashir iska dheeraada idiin soo socdo. Ilaa idii barakeeyo, linkiisa diyaar waay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, isla tacaal wanaagsana idin leeyahay. Marka waa soo socdaa insha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Soo 2 saacadood, 3 saacadood aan lii adeega xaggiina lasoo marin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasaa, su-aalo badana idinkaga jawaaba oo guuriyana waa ila soo gaarteen. Jazaakallah kheyr, Allah idin siiyo. Wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Qolka ila share garee, taga xagga dhigta dhiirigelinta aada noo wadaan iyo wanaagga aad naftiina kala kulanteen. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Wax badana idiin hagaagay, Ilaaha idiin hagaajiye, dadaalkiinana waa ku gaarteen. Aniguna support unbaan iska ahay, wax kheyr leh oo support oo laga duceeya Allah iisoo dhiibo, adinkana wax idiin barakooba Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Inta dhimana Allaha sahlo. Waa ogtihiin wax walba Ilaahay baa sahlo, dad iyo duunyaba. Wax kheyr la Allah idiin sahlo, Allah noo sahlo dhammaan. Haye, taxadir wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, dadaal wanaagsan. Ani dadka wax share garee aadaan u jeclahay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qof walbo kheyrkiisa nala share garee, adna Ilaahay baa ku siiyey. Ummadda aad rabtay inay dhiirigelin ka helaanna Allaha u sahlo, Allaha u barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Bareegaan u bixi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kabacdina cashirkaan gelaynaa caawa ee qeybta hoose ardada u baxo. Soo dhawaada, cashir aada u qurux badan aad dalbateen, anigana si qurux badan oo kheyr qabto Ilaahay iigu soo dhiibay inaan idinkugu adeego, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Qolka hurdada caawo adeeg badanaa laga dalbaday. Haye, waa diyaariyey. Marka insha Allah, Allah nala garab gala. Hadalka qolka hurdada xoogaa waa iska daddadban yahay, waa qiyaasi kartiina umaleynaa, howlo xoogaa sii xag jira waaye. Marka waa kaasa insha Allah, taas ogsoonaada. Qalanjaluulna wax badanaa ka dalbateen, iyadana intaa ka riixi karnaa ka riixeynaa. Qolka Xaaji Mice iyo caadada iyo dhaladhalada iyo ugxaantana waa dalbateen insha Allah. Qolka Xaaji Macoona waa ka dalbateen. Haye, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Adeeg badanaa idiin soo socdo, Allah idiin barakeeyo. Markastana adeeg badanaa idiin soo galo, Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal waa program ku baxo maaragtay si qaasa, waad ogsoon tihiin. Adiga markaa fangaraysa unbaad nafaqadiisa hele. Waa sida dukaanka xaafadaada oo kale, gabdhaha sida guud iigu xirano. Adiga haddaadan wax gadanin ma helaysid. Rootigii caanaha haddaadan doonanin kuu imaamayaan, cidna kuu keeni mayso. Heblaayooy, caanaad u baahantaa maanta maqle hoo, yaa ku dhaha? Waa cidne. Waalidkaaga waayeelkaa laga yaaba inuu kaa naxo oo wax kuu keenkeeno, laakiin ibni aadan kale Ilaah hadduu albaabkaaga yimaadaa nasiib leedaa. Marka waxaadan adiga doonan kuu imaamayaan. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan raadinaynaa waa balance ama waxaan raadinaynaa miisaan. Wax walba waxbay u roon yihiin, adigana inaa saas u fahantidaa lagaa rabaa. Ilaahay daawaha ku daree. Hadalka macaan qalbigu u fiican yahay, cunnada jirkaaga iyo sida ugu noolaa lahay u fiican tahay. Cuntada fiican waa weliba daawada fiican haddaad bugtay ku baanidaa. Kheyr Allah idin siiyahay. Ducaysta, dadaala, dulqaata, waxaad awoodaana naftiina geliya, naftiina wax walba u baahan aahe. Marka xasil hala noqdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa ogahay dabiib iyo dadaal tacabaa galo, tacab waqtiyaa galo, tacab qarashaa galo, tacab howl wadwadisaa gasho. Aniga waa ii jeedaa inta jooro idii soo noqona, adeega idii keena.
That means waqtiga iga galaa iyo juhdi aan nafaqada idinkugu diyaarinayo. Adigana jacaylkiyaa lagaa rabaa inuu kaa galo iyo umuhashadii aan naftaada la jeclaanaysa. Haddii lagu dhaho nafaqadan timahaagay badinaysaa ama bixinaysaa, timaha kuugu dheeraanayo, timuhuna ay ku jajabaan, ay ku gaaban yihiin, ayna kuu bixiynin, ay kaasii gurmaayaan, waa hanqal taagee sax aaleda waa rabtaa. Haddii lagu yiraahdo nafaqadan murqa xanuunkay u roon tahay, lafa xanuunkay u roon tahay, neerfa xanuunkay u roon tahay, adigana intaas aad tabanaysay, waa rabtaa. Haddii lagu yiraahdo nafaqadan xanuunka jirka iyo maaragtay damqashada jirka hayso, ama haddaad meel ka xanuunsantahay ama ay qeyb ku bugto ay u fiican tahay, waa rabtaa. Marka rabidii maaha dhegtaan ka rabaa, waa inaad gadataa ood bilowdaa ood cuntaa ood cabtaa ood barataa. Hadda waa taqaanaa liinta waxay u roon tahay, mooska wuxuu u roon yahay, qudaarta waxay u roon tahay, badarku wuxuu u roon yahay, sariirta waxay u roon tahay, dharka wuxuu u roon yahay, waa taqaanaa sooma? Marka waxaadan aqoonin oo kale waa inaa baratidaa marka lagaa raba ood nafta barto. Marka waa kaasaa programka Dabiibi Dadaal, waxbaa laga bartaa. Marka waxa laga baranaa wax kheyr Allah ka dhigo, xasil ku sugta insha Allah. 10kii sano oo cimrigaagaaba waxaa layidhi hal sanaa rabtaa. Marka waa kaasa intaanba fadhinaa sanado, welina aan wadnaa inta waanaan u fadhinaa, qof aan la shaqeeya, qof aan la shaqeynba, waanadaan inta u fadhinaa. Marka haye, waanada dhegeyso, naftaada u rooroono, xasil noqo, Ilaahay weydiiso wax kheyr leh. Da'ba da'da kalood ka roon tahay, ciladaa iska imaan karo, maadaama intaasoo sanaba aan soo jirnay, ciladaa iska imaan karo. Marka ciladii marka waxaa la rabaa inaad ka gaashaamatid, inaad nafaqa fiican raadsatid, Ilaahay baridid, qalbiga dejisid. Waayo hadda qaracan waxba kuuma keenayo, xanaaq waxba kuuma keenayo, nervous waxba kuuma keenayo, degdeg waxba kuu keenayso. Marka adoo cilad la didimayo ka war, ama buro si dabiiciya u baabi'inayo, ama dhiig la-aan kasoo kabanayo, ama hormoon qalqal kasoo kabanayo, ama cayil kasoo kabanayo, ama caato kasoo kabanayo, ama da' ku ciirsanayso ood is leedahay howlgab minallaahiyaa soo socda, da'aa taagan, dhaqaatiirta haddaa ka xishoonaysid. Marka dhuuntaada marka bal wax u qabso. Haddaa dhaqaatiirta ka xishoonaysid, isnaashnaash. Soomaali mahmaada waxay tiri meel bugtiya fartaa is ogey dheheen. Marba marka ka dambeysa marka waxaa fahmaya micnahaaga, noloshaada, hamigaaga, dantaa leedahay iyo ummaddu inay dadaalaan. Marka kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Lectureka idii soo socdo waxaa dalbateen waaye. Shalay waa ogeedeen, waa idii fadhiyey, maanta gelinka hore oo dhanna waa idii fadhiyey. Marka baahi badanaa sheegateen, meelaha ka sheegateena nafaqadeeda idinkaga diyaariyey. Gabdhaheena xaaska Xaaji Muxuu qaaraa u hadlay. Marka ciladihiisa Allaha bogsiiyo inta badan, laakiin arrinka xaggeena uu ku fooraaraa. Of course wixii cunaa oo dhan wuu kula cuni karaa xaajigaaga, qaas ahaan wax yaroo inoo qaasamaan. Marka waxa inoo qaaska waxaan soo raacin doonaa insha Allah faahfaahin annaga ah, saadan wadaadka iskaga siinin insha Allah. Waayo haddaad siisid wax dumarka u roon ma fiicna moogta. Marka wixiisa laakiin haa, wixiisa waa la siinaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, walaaltinimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hadalkayga hadduu soo kulkululaada hayla yaabinina. Hadalka markaa idiin dadado dad badanaa fahmi waaye. Si gaara haddaa idiinla shaqeeyay, si guud haddaa idiinla shaqeeyay. Gabdhaha sida gaarka ah aan ula shaqeeyo, maxaa kusoo kordhay? Waxaan dhahaa maalin kasta ani kulama shaqeeyo. Xataa haddaa i ballansan kartid, same opportunity ma soo noqonayso. Hadda ka hore qudaar ii sheegtay, qudaartii way fiicneed, iigu soo celi, ma kuugu soo celi kari. Markaa wax kuu fiican kuu sheego, meel dhigo. Hadda ka horaa shaax i siisay, shaaxi caloosha wuxuu u bixiyey, maxaa kaa gala, bagii beeraa noqday. Please, wixii kuu shaqeeya meel dhigo. Shaaxaa tiri, meeqa shaaxa adduunka jirto? Kumanaan shaaxaa jirto. Haddaa tiraa shaax hebelaan hadda ka hor qaate, ii soo celi linkiisa, magaciisiyaaba taqaanaa, ani maxaa iiga baahan tahay? Isdabar, biyo sacbadaadaa looga dhargaahaa layiri. Maanta saabuun haddaa ku qubaysatid oo saabuunta aa ka heshid oo magaceedina ka waran, qolofkeeda aadan akhrinaynin ka waran, waxna aad akhri karto. Saabuuna hadda ka hor kuu tilmaamay, nabrihii wejigay kaa bi'day, korka quruxay kaaga dhigtay. Marka markay korka qurux ka dhigto, afkan waa inaad ka qaadataa wax jirka gudaha kasoo saboodo. Maaha saabuun kalix inaad kheyr ka sugtid. Saabuunta xoogaa yaree ku riixee, laakiin afkana ka qaado. Afka ka qaado cunno fiican, korkana marso wax fiican, markaasaa dhalaalka runtaa hele. Taladaas iga qaado, tala waa tii Ilaahay.
Marka haddaa tiraa ka war wixii iga damqadabo ama nabarkii iga soo baxaba saabuunaan ku xalinaa iyo kareemaa marinaa iyo boomaataa marinaa. Boomaato keligeed haddii wax taraysa, infectionka dadka kusoo noqnoqdee dhakhtarka taagan ayay maaragtay boomaato la marsado ama kaniin la liqo, which is inta badan antibiotic ah, aa wax u tari lahaa. Cunno fiican weligaa ha ka cararin, qaado. Shayga aad wax kuugu darmeen oo wax kuugu hagaageen meel dhigo. Meeshaa meel tala ma hayno, tala waa tii Ilaahay. Fahan, taladaada qaado. Maanta hadday wax ii hagaagaan, aniga waa ku daba dhagaa, dantaydii maslaxadeydaa ku jirto. Ka wara barafuunaan dooqaada ahaynood lalaboonayso, haddii maaragtay maanta lagu siiyo, muu noqonay? Waa maya. Why? Because naftaadaa diida, waaba saaqme, madaxaa lagugu dhufanaa. Midna markaad carafsato meelaha lagu gado barafuunada, gadaa ku qabanayso, lacagaadan hayninaa keeni, waa bixine because wuu ku cajabiyey. Maxaad ku diidda marka nafaqada ku cajabisay? Ma diidi kartid. Lacag quur, moobeel labaad gado. Gabdhaheena gatow, bilow inaad uruursato nafaqada. Saa idii sheegaba, ani maalin kasta cashir bixin ma wadaaye. Cashir bixinta waa hard. Waa aragteen, 5ta subaxnima wax soo diraa, 4ta subaxnima wax soo diraa, waagaa korkeyga ka baryo. Maalin kasta ani waaga korkeyga ma ka baryaayo. Maanta ma ku jirtaa cashir bixinta? Haa, waxaan soo diraba meel dhigo. Ani adi hal mar lee wada hadleyna, ama hore aa wada hadalno ama gadaal aan ka wada hadalno, hal maraa wada hadleynaa, ka badan ma loo baahno. Ka badan maa wada hadal u baahanta ahaa? Kumanaan videobahan kusiiyo YouTube-ka yaalee, dhaxgal, ag fariiso, ku naso. Haddaan kaftamayo iyo haddaan xanaaqsanaa iyo haddaan faraxsanaa iyo haddaan shaqaynayo iyo haddaan wax ku tusayo iyo haddii halkaa fariiso. Kuwa dheerdheer maaragtay, dharka ku feerayso haddaad doonto. Qof kastoo aaladda kaa cajabiya ag fariiso. The choice is yours. Telefoonkaaga adaa xukumo. Aaladda meesha rabta u leexo. Mar TikTok gal, mar Facebook gal, mar YouTube gal, dhinacaa rabtid ka gal. Waxaa ka maqashid leh wax kheyr la Allah kaaga dhigo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Aamiin yaa Rabbi. Wax kheyr la Allah kaaga dhigo. Waa intaasood u tagtaa qof caytamaayo, qof habaartamaayo. Marka afkeena waxsan Allah ka keeno. Gudaha programka insha Allah waxaa dalbateena caawa idii soo galaayo insha Allah. Haddii aa fiidsanaysid gadaal dambe, dadaa laga yaaba inaan qaabilo caawo ama su-aalihiina idinkaga soo jawaabo. Adeeg fara badan oo ayu noocaa dalbateen waa diyaar. Maanta dhowr saacadood u fadhiya idii diyaarinay, deliveryga la iga dhiman inaan idinkugu adeego oon qadkeena idinkugu soo shubo. Laakiin hal mad iga ogaada, cashar bixinta maalin kasta ma jirto. Marka qaado gabdhaha aan iri soo daaya dalabaadkiina, walaalahana waa lala sheergareynaa ee ogol ee markasta dalabaadkooda soo diraayo si loo wada sheergareeyo. Jazaakallah. Waxaa ogsoonahay adinkoo kale maalin kasta lama helo. Qof kasta wuxuu jecel yahay siduu asiga jecel yahay inuu u helo oon cid kalena helin. Alla dadku xaasiisana. 50 qofood haddaan dhaho soo dalbo waxaa u baahantaha, cod iyo reeb, maanta waxaa laga yaabaa shan qofood inay tiraahdo waxaasaa u baahanahay, oo weliba waxa sii fiican oo waxtar kale la hagrado oo la qariyo. Intaas waa gabaryey wax helin. Alla dadku xaasisana, xididkaa laga bukaahan ku dhaha, sheekada dhuuxay u dhaadhici rabtaa. Subxaan Allah. Walaashaa u ducee, walaashaa Ilaahay u bari, intaa haysato iyo ka fiican walaashaa Ilaahay u weydii. Adigana intaa haysato see alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey dad iyo duunyaba. Xaasidnimada ma fiicno, ma fiicno. Khayr Allah idi siiyo. Waxaa xaqu leedahay aniga waa ku siina, waxaa xaqu leedahay laakiin ka raali ho, xaasidnimo igama haya. Haye, waxaa xaqu leedahay waa ku siinaa. Dhiirigelinta dar Ilaahay idinla jeclaysta inaa idin siiyo. Inta Ilaahay ka raali noqdo oo weliba ummadda laga dhex sheegi kara hortiinaan keena. Wada qaata. Talo, tusaalo, nafaqo intuu Ilaahay iga soo qaado qaado. Laakiin wax aniga iyo private oo si gooniya si gaara aan u bixiyo gabdhaha sida guud iigu xiran oo ha u soo fariisanin, taas Allaha kaa kaalo. Taas ma heli karta, xaasidnimona maahaya. Iga soo qaad naftaada. Dukaanaa kuu furan, qof walboo soo gala wuxuu doono muu ka qaadanaa? Maya. Hadday tahay oo aad lacag ku xirtay, waay.
Qofkaa maskiinkaa maanta dharkaa u baahan siino, qofkaa maskiinkaa maqaayadaada cunadeeda u baahan ku gurno, gabadhaa maskiinada 10-ka ciyaala guriga uga soo tagatay baabuurka ha ka buuxsatano, dukaankaaga ha rarto, shilin ayay ku siinin. Dukaankaaga hadduu saa u shaqeeyo oo nafaqada maalin kasta laga qaadanayo, safka intuu gaari lahaa mataqaanaa? Gobolow gaari lahaa. Dukaanka fariigaa lagu bixi lahaa. Dukaanka fariiga intaa geshid aad saa doonto usoo guranay, shil adoo dhiibina albaabka ka baxee. Safka dukaankaaga loo galo, believe me, gobolow gaari lahaa dharkiisa gobol. Dadku way isdiriri lahaayeen hadday edab u taagnaadaanne. 3 habeenaa saf loo geli lahaa. Haa, isbuuc dhanaa meeshaan fadhiye, dukaanka heblaayaan u socda inaan marlee madaxa la galo. Yaa dhowr qofoodaa lasoo wada lahaa sida alaabta loola guro gabadha dukaanka danta kale. Ilmaheeda rooroonay soo wada leh si alaabta ula guraan, sax? Marka caadi iska dhig. Dukaamada qaarkood lama galo, waxaan loo galaynin qarashaa la rabaa. Haddaa geshid waa inaa wax gadataa, waxna ma gadanaysid, soo maa? So waa la garab maraa. Caqliga ka shaqaysay. Marka ani waxaan kuu diyaariyey hagarle iyo saqdhexe, galab, duhur waa kuu keenaa, qaado. Adiga iscaawi, Allaha ku caawiyo. Labadaada shilin afkaada ku ogow, gulud dhigo meel, nafaqa gado, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Barkintaada haddaa raaxa iyo nimco iyo naacim u rabtid, diyaar, suuqay taallaa. Barkin fiican, joodari fiican haddaa rabtid, suuqoo yaalla, soo gado. Alaabtan lafdhabarta ku kala wareejisay ka dhexbax. Haddaadan haysanin, u tabaabushayso. Qof dheexaa qabriyaa loo jiiday, bukaan socodkii ayaa sabab u noqday, waa ku baxeen leh. I'm sorry, runta waa roontaale, laakiin waa laga rooraa. Been miya? Meeqo qofaan anigu kuu aqaanaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dabiibka ugu baahan, laakiin shilin aan ka dhiibaynin. Waa ka dhimo kartaa leh, waa ka dhimo kartaa leh inaynan may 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 lacag maahan ahaa ma dhiibaye. Okay, adigana dabiibka banaankaa ka taagnaanay, meel kale Allaha kaaga sahlo. See la yeelaya? Dhakhtarkaas haddii maanta la geeyo qof muddo ka taagan tahay, lacagaa lagu dhigaa. Haddaana qofka shilin laga qaadaynin, dowladda ayaa laga qaadaa. Dhakhtarka lacagtiisa laba joora waa helaa, ciduu raba ha ka qaado. Ama adigaa lagu leeyahay qofkan gurigiisa geey, waxba looma qabo karo, oro dibadda geeyaa lagu leeyahay. Dad dalka wax loogu qaban karaa la yidhaha, dibadda wax loogu qabana waay lagu leeyahay. Mataqaanaa, shilin ma dhiibaysid. Dibaddiina waxaa lagu markii lagu yiri dibaddii ha loogu qabto lagu yiraa, gurigaa gadee, dahabaa gadee, gargaraa keenay, lacagtii aruurine, qofkii Turkiga ula carare ama Indiya ula carare. Wadankiisa iska dhaafa, gurigiisa wax loogu qaban karaa. Fitamiin, qur-aan iyo cunno fiican. Run maartaa mise been? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Nafaqo fiican haddii afka loogu qooyo oona laga hagranin, Qur-aanka Ilaahayna loo laasimo, niyadda loo dejiyo, fitamiin fiicanna la siiyo, calooshana laga bixiyo, alleyleh qofku waa baanana. Tiisa hadday gashana waa dhimana. Ka wara qofkii xanuunsanaa hadduuna cunno cunaynin inuu diido, qofkii baaninayana hadduu cunno fiican garanaynin, dawo fiicanna garanaynin, Qur-aankii Ilaahayna culays laga saaray ciddi warleemaa la wadaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. I love you so much. Waa ka biibay, waa idiin soo galaa caawa. Adeeg badan aan u wadaa, cashir bixinta, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, meeshaa meel dhiirigelin waa haddaasi booda. Jazaakallah. Haddaa hagratane dhib ma leh, qof walba wuxuu geystoo helaa. Ila garayaa, anigana iga raali ahaada. Dadka dhahay ii soo dir waxaasi waxaas, ii soo dir nambarkayga, ii soo dir. Yaa waa dadkaa nambarkooda ku diraa mataqaanaa? Ardada, ardada, I love you. Waa ka biibay ardada. Caawa idiin soo socdaa insha Allah. Waxaa dalbateen insha Allah. Caadi maha caawa, laakiin waa isla joognaa insha Allah. Linko idiin soo gala. I love you so much. Waa ka biibay. Sida guud dadka iigu xiran, sida gaar dadka iigu xiran, dhammaantiin salaan sare. Laakiin runta yaa laga roorin yahay. Ay, dhakhtarkaa idinka raaya walaa. Dibaddaa wax loogu qaban karaa kolaa. Alla, dhakhtarada say wax ogyihiin wax uma sheegaan. Hah hah, sida wax loo ogyahay haddii laguu sheego waadan dhag u dhigaynin. So waxa waaye, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Waa soo taabo, waa soo taabo. Danta markay run kuu sheegto Waa kuu keliga. Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Haddaa idinka dabageeyo, waa haddaan hal mid idinka dabageeyo, runtan idiin sheego, cashir bixintan waxay noqonaysaa cashir bixintii ugu dambeysay sanadkan 2023. Aan keeni doonaa insha Allah cashir bixinta kale. So kheyr Allah idin sii. I love you so much. Hal saac waayo programka sidiisaba, saacadaasun bay noo ahaan doontaa insha Allah. Soo cashir bixinta lagu adeegaya haddaa rabtid, waqtigana waqtigaan lagugu daray, soo roor. Haddii kale soo maaha, siya 2023 insha Allah. 2023 programkiisa haddaa rabtidne, insha Allah ila soo xiriir. Waxaa tirahdaa meesha lagu suganayo 2023-da, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isii geedhe. Meelaa la diyaariyay lagu sugto, waa lagu geynaa insha Allah. Yaahe ahe, meeqaa ka dhiman 2023? Ilaahoyow na gaarsii, Ilaahow na gaarsii. I love you so much. Khayr badan, farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dad badana ay dhaho cashir bixinta kale goormo waa tan, waa iga xirmatee. Ma xiran, ma xirin, albaabkeedu waa furay, waa xiraaya, laakiin way igula dhegeen gabdhaha, maadaama aan sanadka dambe soo noqonaya la yiri no, ha ka xirin qofkii ka faa'iidaysanaa. Marka I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Programku waa furan yahay, qofkii soo galaayo, qofkii ku jirana insha Allah adeegaaga waa kuu soo socdaa. Markay noqoto inaan wada hadalnada, wada hadal wanaagsan, su-aalaha iyo kaa kala dhudhumine sii diyaarsa insha Allah. Adeega aad rabtaana waa adeeg sharing ah. Adeegu waa sharing, sharing is caring. Ila share garee, dabiibka dhig, annaga dhanaa noogu wada adeegaa linkiisa insha Allah. Gabdhuhuna kuu duceeyaane. Cafiya caafimaad iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.